Soo wacay saasaan soo waxaan si bal wejigiisa fiiri, waaba isqariyeyba. Anigu rabaa marka inuu wejigayga hore anigu iska duway kaamirada.
Xaawi shalay aduu dembiga ku saaray. Amazing, amazing. Aduu shalay dembiga ku saaray markuu qolalka Majeerteenka joogo, wuxuu ku yidhi naagtaas xagga iga soo wacday, waxay rabtay inaan la dilo islaantii meeshaa joogtay, ana waan ka dilay. Sheekooyinku isagu sameeyo argagixisada ah oo meel kasta la wareegayo baa anagii hadda nagu soo rogaya kabar.
Annaga wax annaga itusoo itaabsi weeye. Wax ayaga aan ka hayno codad horlaan ka haynaa oo kale. Waxa weeye ninkaasi waa criminal, kaysas fara badan buu geystay, waa dembiile weyn oo weliba argagixiso ah, waa nin khatar ah. Wuxuu yidhi xataa Laascaanood ma tegayo iyo Khaatumo ma geli karo, waan cabsanayaa buu yidhi. Sirihiisa dhow goor buu yidhi, dhow 7 bilood ka hor buu yidhi ma geli karo Laascaanood iyo dhulka ma geli karo dhulka.
Haa, Laascaanood ma tegi karo, waa argagixiso.
Walaalayaalow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marka waa nin serious oo laadar ah. Ninkaa dadka ha laga qabto, dowladda Khaatumo sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ha loo soo geliyo.
Ku soconaada.
Walaal, 2 daqiiqa hay siiyeen, sina waan u xanuunsanayaa, aad idinku badin maayo hadalka.
Inaadan dhib male, iika inaadan dhib male. Sirdoon baa loo diraya, iikaadi sirdoonkaa loo diraya. Inaad waa lasoo afduubaya, idinku sawirkiisa iyo xogihiisa oo dhammaystiran garaashku ka shaqeeyo intaa soo ogaada bas, waa ka howlgelaynaa. Dhib male, waa lasoo afduubaya, dhib male, waa lasoo afduubaya. Garow waa tan sirdoonkeenaa joogee.
In yar hala siiyo.
Soonka waa loo dirayaa, laakiin aa dhihina sawirka kale.
Waan idin wada salaamaya. Horta dadkan aad sheegaysaan xalayto aad baan uga xumaaday qolkii Naciimo aarkuna aarka qudhiisa wax halkay rabeen bay doon waxay u egtay inayna kala jebiyaan ayay awalba u taagnaayeen. Marka xalayto waxaan arkay iyadoo la bilaabay anigu reer hebel baan nahay, reer hebel haddaan nahay, reer hebel baan kasoo dacweynayaa, reer hebel, reer hebel. Marka waana intay doonayeen, waa the lowest of the point, yani halkii ugu hooseysay weeyaan halkaa in la gaadho. Individual dadkan waa inaynu u abaarno, qofkii aanu iska qaban karno inaynu iska qabanno, qofkii kale inaynu dadkeena uga digno, maxay haytoy soo qaadno hadalkiisa. Laakiin inaynu dhahno anigu reer hebel baan oo landheeraan hoo, reer hebelka kale waan iska celinayaa, waa waxa laynala rabo, waa burburka Dhulbahantee. Halkaa horta yaan la taabanin. Intaas xalito waan ka xanaaqay, inkastoo aan waqti u helin inaan laysiinin aan ka hadlo. Taas waa taa talabaad.
Dhulbahante kaliya arrinta xalay dhacday aan kaa dhex gale. Ninka meesha keenay waa tiim dhiman dhiman, waa dadkii kala qaybinta iyo fowdada iyo bumbaanada rabay inuu dadka ku kala dhex tuuro. Marka qof ka mida baa ina soo dhex galay oo bumbadaa watay.
Ha, in la raaco may ahayn, in la raaco may ahayn, in la raaco may ahayn, inaa Nuur iyo Naalaye la keeno, ina Faarax la keeno, in balaayo la keeno. Xalayta waan cadhooday, inta badanna maan dhegeysanay, waan duray, waxbay hayeen, maan hadli karayn. Markaan in yar soo qabsadayna, maxay ahayd, sug baa laygu yiri, waan iska tegey, waayo waan dhegeysan karay. Qolalkii unbuu ila noqday ciyaalka Dhulbahantay intay isugu tagaan, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa laandheeraysan iyo reer hebel ay odhan jireen. Marka qolalkeenu inay sidaa noqdaan looma baahnaa. Waa inaynu baarka sare ka hadalno, waa inaynu individual, qofka keligii reerkoo dhan dabada kuma qaadan karo. Waxaa laga yaabaa kuwa xunxun adigayna adeerkaa inuu yahay.
Adeer, qolka anigaa hogaaminayay, ma laga hadlayno waxaas. Nin meesha noogu nabnaa oo aanu soo qabanay ayaa iskaga soo booday ninka aarka oo yidhi hadda isagaba lalama hadlaynin wixii xalay habeen hore dhacay, habeen hore arrin xun oo foolxumo ayaa
Aarka maaha. Caafi Dhuux buu ahaa, Caafi Dhuux.
Maya, Caafi Dhuux habeenkii kasii horreeyay ahayd ee shalay, xalay, shalay toole abaayo markay leedahay xalay iyada habeen bendhaa u ahayd. Aarka buu ahaa, anaana qolka hogaaminaya. Naciimo ayaa iyadoo laga hadlayo habeen hore inay ceeb dhacday oo dee la doonayo in layna kala jejebiyo oo dad laynoo soo adeegsaday, dadkeennina laynoo soo dirtay, yaa aan laleeyahay saddex qayb baa laynaga dhigay: qayb Isaaq baa dhalay, qayb waa Isaaq, qaybna Isaaq baa lacag siiya. Ma fahantay? Qaybahaasaa laynoo soo adeegsaday. Dadka imika suuqa laynoo soo istaajiyena waa dad baqaya oo dadkeenna innaga ah oo la wato. Aniga qolkii hogaaminaya qof baan siiyey, ninka aarka ah ayuu ahaa ninkii hadalka watay. Nin meesha fadhiyaaba ka hoos kacayba, Amla xitaa way joogtay, nin baaba ka hoos boodayba, wuxuu yidhi anigaaba imika adiga ku doondoonaye, adareyskaaga isii. Xitaa waxaas nin abwaana oo aanu xushmaynaynay oo anigaa soo qaaday, aan moodayn wax fiican noo sheegaya, baaba naga dhex istaagayba. Dabadeedna waxaa xanaaqday.
Tuura iska Tuura.
Ha, Dhumay baa xanaaqday. Dhumay waxay u xanaaqaysaa waa runteeda.
Wixii raggeeda iyo walaalaheeda iyo
Ninkaa lafti inaadan ii kaadi, ninkaas waa u sheegay, waxaa ku yidhi haddaa aniga
Waa in adeerkeed dee bagay u maagtay, waxay u maagaysaa amba waa maagayaa Xamdi hadday hadda dadka maagtaa Amlaay maagay.
Ninkaas wuxuu yidhi mataqaanaa qabiil buu la soo booday. Ugaaryahan baan ahay buu yidhi. Dhegayso.
Hore uga socdo, hore u socdo.
Macni waxaan igu soo gaadhay iyadoo cuntay.
Ah, isagaa noo bilaabay, isagaa bilaabay.
Waxaan idhi mataqaanaa Dhulbahanta annada inu barkada aan idhi Dhulbahantana Somaliland dheerayn kara baa idhi, ma fahan? Waxaad iga qaadi kartaan waxaa ku yidhi haddaa aniga
Ah, waa
Ama waxaan soo gaadhay iyadoo Tahiira leedahay reer Aadan baan ahay.
doonaysaa ii kaadi inaadan Dhulbahanta dadku Waxaa idhi aniga haddaa i doonaysaa idhi ama adigu ii sheeg baa idhi, ama aniga ii soo qor, ii soo qor baan ku idhi, ii soo qor, luuqa ii soo gal.
Waa loo dhaartay habeen saddexaad baa loo dhaartay.
Haddaa aniga i doonayso, aniga anaa kuu sheegay meeshaan jooge, ii imaam, anaa kuu imaanaya ku yidhi hadal.
Waxaa keenay Dhulbahanta in adeer habeen saddexaad milaa waad huruday adigoo qololbaa lasoo furtay, dadkiina waa la kala qaybiyey. Dad reer Qaatuma oo Caafi iyo naagta la dhaho Naciimo Ducaale iyo gabadha Tayra intaba waa loo hanjabay, waa la handaday, waanu dhegaysanaynay. Say tahay wiilka Caafiya weliba lagu tigtigsaday, nolosha maan u malaynaynin.
Haddaaba lagu socdaa.
Dad reer Qaatuma
Sawirkiisiiba xataa lasoo saartay qolka sida naag oo kale.
Aniga shala anigii lahaa aniga ila ragga media ku jira waaba ninka ugu quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. In adeer laguma cuno, laguma calaliyo layn ku maasha Allah. Marka waxaa keenay aad baan uga xumaaday in wiilkii iyo labadii gabdhood inta qol lagu soo xidhay, xitaa ninkii qolka iska lahaa hadda dhow meeshan uu ku jiray. Markii dadka yes people ay nala joogeen hoos buu fadhiyey, waan arkay.
Anigu xalayta waxaan caayay markaan soo kacay, waan xanuunsanaya, habeenna way Waxaan arkay
Anagu qabiil duulimaan kulmani. Anagu maamulka yagaan u socnaa. Xasan oo inaad soo noqo, please.
Text message uu soo diray mid Joker la yidhaahdo, text message ay Nimca Naciimo isu direen baan arkay, waan qaracmay. Intaanan Naciimaba sugin baan isaga caayi u qoran kuwi sakhraan sakhraan dhalay baa tahay. Naciimaan usoo diray anoo taasaan kaga sexday anigu markaa.
Isagu gruupka wuu ku jiri jiray, iminka isaga waxaa loo caydhsanayaa, isaga salaan sare gacalkaygiyo, isaga waxaa loo caydhsanayaa gruupkii buu ka baxay, ma garatay? Blackmail weeyaan dadkani.
Mabaan Suginba, mabaan suginba, caydii adduunka intaan u qoraan iska seexday.
No, isagaa qabiilka
Halkanaan soo galay, waxaan soo galay Naalaye Axmed, waxaan soo galay reer maxaa tahay, reer Aadan balaayo, reer naftaaba iga baxday baa waxaan
She's just a woman, walaalo. Tayra waa gabar reer Qaatumaa, dhaqaalaheedii bay ku bixisay, lacagteedii weeye.
know.
Waxaa la leeyahay haddeerto lagu caayayaa. Haddaad annagoo dhan waa nala soo wacay Dhulbaantahay.
Gruubkeena waan kala hanweynaa.
Qol yaroo ay dhalay oo halkaasoo inta naloo furtay ayaanu ku daadanay sida roobka aanu moodnay dad saxa, ilaa dadkuba tuugay ahaayeen. Lambaradii baa meeshii laga urursaday, kulli waa nala soo wacay, ciidan baanu nahay, lacagna siiya. Naagtii lacagta u dirtay iyo kuwii siiyey lacagihii aan isku dardarnay, annaga wiilal walaalaheen aanu moodayno oo annaga dhaxanta noo fadhiya. Ma fahantay? Wixii baa dadkii lagu caaya, lacag ma haya markay tirina waa kana waxaa la leeyahay lacagihii nala siiya.
May, anigu intaas ma soo gaadhay.
Dowladdu waxa ka qabato arrintan, dowladdu arrintan waxa ka qabato.
Ani gabdhaha
Xalayto waxay qabatay gebigaaga.
Kor inooga saara waxaas, kor inooga saara.
Akawnkaagaba xidh baa.
Darwiisha.
Fahmay.
Anigu hal ma dhihi karaa horta, waxbaan idin sheegayaa.
Kusoo caamalaya.
Inaad horta ilmaadar waa idin salaamay. Xalay mataqaana anigaba aad baan u cadhooday, ma fahanteen idinka? Horta day ilmaadeerayaal, meesha social media anu in badan baan ku jiray, ma fahantay? Qofka marka la arko mataqaana inuu wax hawl washto amba dee mataqaana qof aan dadka u joojin wixiisa wata, waxaa la rabaa in laydin leexiyo, waa laydin soo qaadanaya, waana laydin caaya. Dhagaysta, hawshiina la rabaa in laydinka leexiyo, laydinku soo leexiyo meela idinku aad hore uga tagteen. Daynaadeen haddaad tahay mataqaana qof xanaaqaya, hawshanba ka baxo, hoos ka fadhiiso. Inaadeer waa laydin xagxaganaya, waa laydin caayaya. Gruupkana waxaa korka wata waa Puntland wey, Puntland waa gruupkuna waa Puntland, ma fahantay? Lacag baa lasoo siiyey, waxaa lagu dhahay ka aamusiya waxaanay ka hadlayaan ina dowladda mataqaana khaatumayana kor u kicin ilmaadeerayaan oo social media laga wadwadi. Waxaan inaa ilmaadeerayaal oday haddaad hoos u soo dhacaysiin, inta laydinka rabo waxa weeye in laysku kindhufdhufto inaad arday haa, in laysku kendhufdhufto baa la rabaa oo aan mataqaana iskala gurgurno oo la waa kuwaa Dhulbahanta, inaad arday waa kuwaa Dhulbahanta maantana qoryo iyo balaaya isku qaadanaya.
Amlay, wixii laynagu bartay baa la doondoonaya.
Exactly, inaad wixii layna ka bartaa la rabaa in laysku keen soo celiyo. Marka ilmaadar anigu waxaan idin lahaa juuq haw dhinin, haydin caayeen, daaya hawshiina dhiigga idinku waa inaad hiidka gaadhsiisiin.
Hiidka waa inay gaadhaan oo ooyaan oo 20 qof qol soo furtaan. Marka loo jooqdhihi waa iyakaa mataqaana iska burburiya. Dadka lacagta siinaya inaadeer way ka joojinayaan. Marka idinku hawshiina wata, qolalkiina soo furta, ka hadla waxaan, ha ooyeen, ha qayliyeen. Hebel baa kan anigu waan arkayay qolalka mugta, waa iska warwareegaay ina meelahaas oo dhan idinku haystin waan arkayay. Anigu waa qosol baan usoo tuuray intaas ka xanaaqayaa.
Haddayna haystaan.
Maxaa lagu qoslayaa?
Haddaa la haystaa.
Waa lagu qoslaa inaadeer dadkan inaad waa dad dhintay.
Hadda right now. Right now baa qolkan
Hayna haystaan.
Inaad hortay inaad inta baan idinka degaya daga. Haddaad hadda qofka hiidkuu gaadhayo, walaal, iska aamus, hoos iska fadhiiso, iska aamu. Hadduu hiidku gaadhayo waa jihaad. Halkani waxaan ku jirnaa siyaasad afa.
Mafi oo soo qabanaya inaad sug boos ha banaano.
Inaad arday siyaasad afaan ku jirnaa, ma fahanteen? Hadduu hiidku idin gaadhayo iska farfadhiista, caaf iska qaata, hoos iska tag, waa lagu daynaya.
Sababta bay iskaga qabaan
Laakiin as long as inaad hadlaysid ood sheekadan ka hadlaysid ood siyaasadan ku jirtid.
Hadhow qolka marka baxda Hadhow way soo wacayaa marka qolkiina
Waayo, ituur ituur waxbaan gacmaha ku hayaa.
Ha, inaad ere markaa ilmaadan reyaalow, markaa ilmaadan waxaan idinka baryayaa hoos ha usoo noqonina oo Dhulbahantaha kusoo noqonina. Day day day, ilmaadan reyaal ha kusoo noqo. Weliba idinka groupkan, wallahi inaad aad baa mataqaana anigu waxaa idin wada jeclahay, ma fahanteen?
Ha dhamaystada.
Maqlayaaye.
Midda kale aan isu qabsoonno, ilmaad reer markaa idin dhaho joojiya.
Ha, inaadeer ilmaadan Please, ilmaadan reyaalday, Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Dhulbahantaan taaganahay maanta, jihaad baan ku jirnaa oo siyaasad ah. Hoos yaan loo soo noqonin. Groupkana ha ooyo. Dhulbahantaha la watana waa Dhulbahanta la wato. Harti harti iyo waa dhiman dhiman, harti harti harti. Walaa harti meeshan ma yaallo. Meeshan siyaasad baa taala. Anagu Khaatumaan ka duulana. Khaatumo State way istaagtay. Siyaasaddan in lasii wado oo dadka mataqaana Dhulbahante lasoo kiciyo inaadan intaasaan u baahannahay, ma fahanteen? Intaasna idinku waad keenaysaa. Maalin kasta groupkan waa lagu soo biiraa. Marka walaal, hoosaa noo celinina.
Okay.
Hadal inaadan wado.
Inaadeer, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Midda kale Marka aarka suginaade hal erey baa odhanaya. Marka qofka qolka hogaaminayo idin dhaho kor uga baxa, waa inaynu isgarannaa, sababtoo ah jid dheer baynu soconnaa. Ku soco, aarka.
Raallihow walaal, wax yar raallihow. Waxaa jira waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga hadda sanad baa la yacaynayay oo qol laga soo furanayay aarka baya aarka baya. Anigu dagaalka sanad ka hor baan galay, aniga Seenabba waa ina la caayi jiray maalin walba, idinkaa makhaarti ka ah, xitaa Facebookyada la wareejin jiray. Aniga culays iguma hayn waxaasoo dhan. Aniga in la caayo I don't care baan taagan. Anigu waa u bareeray, ma garatay? Aniga cid waxay iga qaadaysa, cid waxay igu samayn kartaa shaqsiyan ma jiro. Aniga Ilaahay un baa i dili karaa, Ilaahay un baana i aaminsan karaa. Anigu go'aan cad baan qaatay. Anigu waxaan waa u bareeray, wax walbaan kala kulma, hadday dagaal noqoto, hadday dhib noqotoba, diyaar baan u ah. Laakiin waxaan ka xanaaqay aniga hiidka i gaarsiiyaan ka xanaaqay waxa weeye gabdhahan maalin walba la caynayo. Nimankii gabdhaha caynaya baa qolka soo qabsaday. See u soo qabsan karaa qof gabdhaha iyaga maalin walba caynayay? Taa anigu gabdhahaan u hilinayay, laakiin aniga nafsiyan qof wax yeeli kara ma jiro. Ninkaa xalay ii hanjabana, Allah ku dhaartay, waxaan ku idhi: "Warniyo, luuqa iisoo gal," baan ku idhi. Wuu maqlaya, hoos buu fadhiyey. Ani qofkii doonaya luuqa iisoo gal, nambarkayga anaa idiin qoraya, anaa meesha rabtaa idinkugu ama idinku ii imaada. Waa intaa. Anu qof baan ka baqaya iyo qof aniga ii kaadanarsane, anu qof baan ka baqaya iyo qof aan weji ka leeyahay iyo qof aniga mataqaana aaminsan karaa ma jiro. Ani lacagteeda anaa la baxay, anaa telefoonkayga iskale, waan soo furanaya, waana soo furanaya. Weligeyna waa ka hadli jiray, waana ka hadlayaa. Shaqadan hadda ayana waa laba jibaarayaa.
Inaadeer, ma dhihi karnaa aarko?
Gabadhan aniga la yidhaahdo ii kaadin.
Hal waxaan dhahaynaa aarko, mid keliya aan isku ogaano, ciddii maqlaysa ha maqasho. Wareedhe, kuwa xaafadeenna laynagu soo tuurayo waa inaynu ka dhignaa
Hadalka waa soo koobaya, wax yari kaadiyo basement waa siinanaa. Samson wax yar iga raala, waa soo dhigayaa marka waxaa
Hay inaan ignore garaynaynaa.
Basement, please, Abu Basement, aarkow siiya walaalayaal.
Waa siinanaa, waa sax.
Wiilkaas mudanaha ee aqoon-yahanka khayr badan Allaha siiyo.
Caaway. Waa soo maxaa la dhahaa, amazing walaal, ii kaada adoo raali, hadalka waa soo dhigaya. Waxa weeye walaalayaal, gabadha saa sheegta weeye. Waxa weeye hadduu hiidka idin gaarayo, haddaad cabsanaysaan walaalayaal, dee iska taga. Haddii aydan cabsanayn, wax walba idinka imaan karee. Haddaad u dulqaadanaysaan oo aydan cabsanayn oo mataqaana hiidku idin gaareen oo aydan xanaaqeen, walaalayaal, hawsha wada. Waa intaa. Gabadha hadalkay tiri 100% waa ku taageersanahay, waana ka baxay hadal.
And also like aynu is ixtiraamno. Hebelow, waxaa ka bax haddaa igu tiraahid, waa inaa ka baxid. Haddaan ku dhaho joog, waa inaa joogtid. Waa inaan noqonaa dad isu hoggaansan.
Absolutely.
Caafi, Abu Basement sii please, walaalo.
Dadka kaleetana waa siinayaa. Dadka kaleeta inaga laynagu soo tuurayo, siyaasad inagalama dhexayso, waa dad laynagu soo tuuray. Waa inaa inkirnaa iyagoo dhan, inkiraad u taagnaa. Ku soco.
Wax yar idhegeysta haddaba, ilmaada riyaalow, ilmaada riyaalow, waxbaan rabaa bal inaan inii saxo oo aynu isdul taagno. War magacaan Dhulbahanta inaga daaya.
Innagu waxaynu nahay SSC Khaatumo. Markaad leedahay SSC Khaatumo, waxaa kula socda wiilkii Fiqishini, waxaa kula socda wiilkii Midhibaan, waxaa kula socda wiilkii kale, waxaa kula socda kii kale, waxaa kula socda kii kale. Dee SSC Khaatumo Dhulbahanta ma laha, jifi kamiduu ka yahay. Sida wiilka Fiqishini qayb oga yahay buu qayb oga yahay, sida wiilka Midhibaan uu qayb oga yahay buu qayb oga yahay. Laakiin qofkii doonaya Dhulbahanta inuu qaato, tuurta ku qaato, meelo kale iyo reero kale la quraabtow, inaadeerow fasax baad u tahay. Annaga waxaa naga badan SSC Khaatumo, annaga waxaana deeqda SSC Khaatumo, annaga waxaa sharaf nagu ah SSC Khaatumo. Markaan SSC Khaatumo ka hadlaynana, waa qabaa'ilka ku bahoobay SSC Khaatumo.